Mana naga tirmayse.
Ani ahaan diyaara u ahay Etoobiya inaad dagaal la galo hadday baddeena soo fara gashato. Itoobiyana way og tahay 77-dii waxaa ku dhignay.
Halkan waa garoonka Injineer Yariisow, degmada Cabdulcasiis ee magaalada Muqdisho. Waxaa soo buuxdhaafiyey boqolaal dadweynaha oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir, kuwaasoo aad uga dhacsanaa heshiiskiisa afgaradka ay wada gaareen dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga. Waxaana heshiiskani dowladda Soomaaliya u saxiixay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, Cabduqaadir Maxamed. Heshiiskani ayaa dhowaan waxaa cod aqlabiyad leh ku meelmariyey golaha wasiirada iyo sidoo kale baarlamaanka Soomaaliya. Heshiiska ayaa ka hadlayey in dowladda Turkiga Soomaaliya ay kala qayb qaadato sidii ay ugu difaaci lahayd dowladda Itoobiya oo xilligaani ku soo gardarootay badda Soomaaliya. Dadka ayaa wejiyadooda waxaa laga dheehanayey sida ay ugu faraxsan yihiin in xilligaani dowladda Turkiga ay u soo hiiliso shacabka Soomaaliyeed. Qaar ka mid ah shacabkii halkan isugu yimid oo la hadlay warbaahinta Daljir waxa ay sheegeen inay la dhacsan yihiin heshiiska dowladda Soomaaliya iyo Turkiga, dowladda Itoobiyana ay ka soo hor jeedaan ayna la dagaalamayaan.
Maanta waxaan u soo bannaanbaxe Soomaaliya Turki oo heshiiskala saxiixdeen. Haddaan ahay hooyada gobolka Banaadir, Culey Maxamed Aadan, waxaan salaamayaa madaxweynaha Turkiga Dayib Urduqaanaan salaamahaya. Waa imaqlaa naag Culey la dhaho, Maxamed Aadan la dhaho, oo degmada Waa Beri joogtaan ahay, gobolka Banaadirna hooyadiisaan ahay. Waa wada salaamayaa. Jaalle Xasan Sheekh Maxamuudow, yaan lagu dhuminin, yaan lagu dhuminin, waddankaada ku guulayso Ilaahay idinkiis.
Caadi ma nihin, aadaan u taageeraynaa dowladda Turkiga oo Soomaaliya iyo iyada ay garab na siinayso dagaalka ee Itoobiya nagula jirta darteed, oo badda ay noo garab nagu siinayso. Waa taageeraynaa, waana u jeedaan shicibka xamaasadiisa inay ka fadhiisanaynin ilaa ay Itoobiya ay raaligelin ka bixisana. Saanaa loo yaacaya mar kasto.
Micnihii hiilaabaysanaa Soomaali, Itoobiya maba noo soo dhawaan kartee. Anakoo hiila haysanaaba taagnayna inaan iska celinaa haweenkay, raggayna, wixiiba Soomaali. Cunuga 12 sano jiro qora qaadi kara in la wado Itoobiya iska dhicina elba ay ahayd maano. Hadda maanta hiilaabeelna soo maa meesha waaba kasii, maasha Allah, waa kasii farxad badanna. Itoobiyana waxba nalama aanba maanta, waaba waa isubnaaba maanta.
Waan ku faraxsanahay in Turki loo dhiibo. Wadamo shisheeye ka fiican tahay, sida Ameerika oo kale, Maraykan, waa Faransa oo kale. Turki wallahi dad walaalaheen oo kale waa.
Etoobiyan maxaa dhihi lahay? Baddan Soomaaliya iskale, cid kalena iskama lahane. Baddeena ha ku soo degdegina. Dhulkeena hooyana iib maahan, baddeenana iib maahan, weligeedna noqon ma doonto. Intay Soomaalideeni ay dadkeena ay joogaanne, baddeena iib ma noqoto.
Itoobiya waxaa leenahay waan iiga guulaysanay, wax aanay qaadi kartiinna ma lahan. Hadda intaa jabtiinna waa ku faraxsannahay.
Waxaa halkan usoo istaagay la dagaalankaa kula jirna Itoobiya inaan ku guulaysanay, garab buuxana aan ka helno walaalayaashan Turkiga. Waa ku soo dhawaynaynaa inay baddeena noo ilaaliyaan. Waxaana dadka ugu dhawaa maanta muslimiinta ee garab aan ka heli karnaa waxay ahayd dadka Turkiya. Waxaan leenahay soo dhawaada 14%. Waxaan dhehaynaa waddanka idinka mooyaane wax iniiga wanaagsan oo maanta noo ilaalin lahay ma jirto. Horumar wacan.
Ciidan malihim, laakiin Turkiya ayaa noo joogta. Turkiya waa waddan muslin ah, waa waddan Itoobiya gaalo waaye, Kiristan waaye. Wasalaamu calaykum. Aad iyo aad ugu faraxsanaa walaalaheena Turkiga in 10 sano loo saxiixa baddeena. Labada dalba faa'iidada ku qabaan. Kuwan waxay ku qabaan faa'iida, annaga waxaan ku qabnaa horta faa'iidaha difaaca baddeena, iyakana waxay ku qabaan faa'iidaha inoo dhaqaalaha ku siino. Sax, Turkiga iyo Itoobiya waa laba dal oo shisheeye ah, laakiin Itoobiya waxay rabtaa inay baddeena qaadato ee deegaamayso dhululkeena. Itoobiya marna kama aqbalayno.
Itoobiya xasuustaan 1997 waxaa ku dhignay ana iska jiraan, baddeena iib maaha.
Madaxdii kale ee kala duwanaa ee ka soo qayb gashay dibadbaxa ayaa halkan hadallo ka jeediyey.
Heshiiskii taariikhiga ahaa ee aan wada galnay dowladda aan walaalaha nahay ee Turkiga. Turkigu waa dowlad qadiim ah oo heshiis taariikhiga ama xidhiir taariikhi oo soo jireen muddada qarniyaala ka hor inaga dhexeeyo. Waxa ay marar badan inala qaybsadeen dhibaato ay shacabka ku nool magaalada Muqdisho iyo gaar ahaan Soomaaliya ay la soo gudboonaatay, oo ay ugu horreysatay 11-kii markii adduunyadu ay ka quusteen, isaga iyo xaaskiisii iyo carruurtiisii iyo wasiiradiisii ay ku soo degeen magaala madaxda kuna soo jeediyeen caalamka. Midana waa mid labaad oo taariikhiya oo markii cadowga sirjireenka Itoobiya uu isku dayey Ka qaato qaybo ka mida dalkeenna oo isli maanta Soomaaliya kala qaybsan tahay way Itaaliya tahay. Sidaasi darteed waxaa ku soo maray fursad dahaba oo aad kaga faa'iidaysanayso damacaagii qarniyaasha soo jiray ee ahaa inaad qabsato dhul Soomaali leedahay. Ma qabsan kartid, mana qabsan doontid inta dadka Soomaaliyeed ay jiraan oo leeyihiin saaxiibadeedna aad leedihiin.
Aniga iyo wasiir Xagaa oo ka wakiila xukuumaddii Soomaaliya iyo dabcan baarlamaanka labadaba aynu ku jirno oo soo ansixiyey heshiiskaas taariikhiga ah ee dhaqaalaha iyo amniga ee dhex maray dowladda Soomaaliya iyo dowladda Turkiga aynu walaalaha nahay. Waxaanu midaba guddoomiye iyo mudanayaal gobolka Banaadir hoggaankiisa ku ammaanaynaa taageerada ay ilaa saaka u taagnaayeen halkan oo u muujinayaan dowladda Soomaaliya iyo go'aamadii golayaasheeda iyo madaxweynahooda ku gaareen heshiiskaas taariikhiga ah inay meel mariyaan. Shacabka Muqdisho waa mahadnaqaynaa. Way hadleen, waxay ku hadleen inay taageersan yihiin heshiiska iyo difaaca badda Soomaaliya, inay taageersan yihiin midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Shacabka Hargeysa iyo Burco way hadleen markii heshiiska la galay, waxay muujiyeen baddooda iyo dhulkoodu in la difaaco, inay mid doonayaan Soomaalidu inay heshiiso oo midowdo oo dhulkeeda aan cid kala qaban.
Waxaan joognaa garoonka Stadio Conis Engineer Yarisow. Waxaa halkan ka socda ama ka dhici doona isku soo bax dadka gobolka Banaadir ay iskugu imaan doonaan, oo hadda ay aad arkaydin sida dadweynaha ay u qulqulayaan. Bannaanbaxan wuxuu maaragta ka turjumayaa ama ujeeddadiisu ay tahay inuu maaragta lagu taageero heshiiskii labada dowladood, dowladda Turkiga iyo dowladda Soomaaliya, ay galeen, oo aad arkaydeen maalin dhoweed labada gole, golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka, labaduba inay ansixiyeen, madaxweynuhuna uu saxiixay. Heshiiskaas ayay maaragta dadku gobolka Banaadir ay maanta iskugu soo baxeen inay taageeraan qaybahooda kala duwan. Waxaad arkaydiin dhallinyaradii, waxaad arkaydiin ardadii iskuulaadka iyo jaamacadaha dhiganayday, waxaa arkaydiin dadweynihii qaybahoodii kala duwanaa oo ayaguna maaragtay ku soo qulqulaya garoonka. Marka heshiiskaas ayay muujinayaan sida ay u taageersan yihiin dadka gobolka Banaadir degan.
Cabdiraxmaan Waabiri halkaan ka soo hadlayo waa garoonka Injineer Yariisow, degmada Cabdilcasiis, Muqdisho.